Wararkii ugu dambeeyey ee dibadejinta ee xeryaha qaxootiga Dhadhaab ayaad muuqaalkan ka boga doontiin iyo qodobo kaloo xiiso badan. Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtaan jeclahay, kusoo dhawaada Qaxootiga Dhadhaab TV. Insha Allah waa walaalkiina Maxmed Daacad. Waxaan ka boga doontiin qodobayaal xiiso badan, qodobadaas qodobayaashaas oo ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee dibadejinta ama buufiska iyo baahanayaalka loo shaqeynayo ee diiwaangelinta qaxootiga cusub iyo waqtiga Ifo 2 loo rari doono ama Ifo 2 la furi doono ayaa muuqaalkan dul istaagi doonaa iyo qadar yar adeega bulshada.
Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salatu wasalaam: "Man fadara saa'iman kaana lahu mithlu ajrihi gayra annahu laa yanqusu min ajri saa'imi shay-an." Waxau dhahay rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam: "Man fadara saa'iman", ruux sooman qofkii afuriya. Hadda afuriski weeye. Soomaalida khayr Allaha siiye, waa ku dadaalaan arrintaas. Dadka la afuriyo waa loo baahan yahay. Xilliga kan waktigan ma ku sii jirto, xilli baahi badan ay jirto weeye, xilli dadka masaakiinta ahu aysan afuri karin oysan ayagu quud heli karin ayaa lagu jiraa. War ajirkaasa laga faa'iideysto. Qofkii maanta wax heli kara, dadka afuraa loo samaynayaa, ifdaaraa jira ee dad badan ayaa la kafaalo qaadayaa bishaan Ramadaanka. Dadka muslimiinta ah oo Soomaaliyeed dal iyo dibadba ay joogaane, rasuulkooda ha ku daysadaano.
Qodobkeena koowaad aan ku bilaabo. Hagaag, qodobkeena koowaad aan ku bilaabo. Ifo 2 ayaa la rajeynayaa sida u dhaqsiyaha badan in la furo bisha afaraad. Hay-adihii samafalka ka shaqeyn lahay dhammaan diyaargarow ay ku jiraan, diyaargarowgiis oo ah in shaqaalayaal cusub ay qaadanayaan si ay ugu shaqeeyaan Ifo 2. Hay-adaha dhammaan ka shaqeeya saddexda xare sida Ifo, Dhagaxle iyo Xagadheer ayaa si ballaaran inay usii shaqeeyaan Ifo 2 ayay rabaan, maadaama shaqaalooyin cusub ay soo dejisanayaan oo interviewooda Dhadhaab lagu qaadayo. Ayaa la rajeynayaa bisha afaraad in si rasmi ah Ifo 2 la furo. Bisha doorkan mehe doorka xiga waxaa la rabaa in Ifo 2 lagu qaato, sida wararkii ugu dambeeya ay kasoo xigenay ee bogga UNHCR. Aan ku bilaabo qodobkeena labaad haddii aan dul istaago baahanayaalka si rasmi ah saddexda xaro, gaar ahaan xerada Dhagaxley oo loo shaqeynayo, sidoo kale Ifo 2, xerada Ifo Weyn ama Ifa Nuura oo ka socda tirokoob, tirakoobkaas oo dadkii baahanayaalka ay lagu siinayo manifesto kaarkiisa ka xiran yahay, hadduu cusub yahay dhammaan kaarar cusub iyo manifest la siinayo, maadaama diiwaangelinta noocan camal ugu dambeysay 2015-kii ugu dambeysay ayaa haddana si rasmi ah Ifa lagu bilaabo. Ifa marka la dhamay kadib waxaa suurtagalay in Xaga Dheer laga bilaabo mise Dhagaxley midkood ayaa haddana loo sii wajahan yahay si saddexda xarood loo dhammaystiro baahnayaalkan oo lasoo gabagabeeyo diiwaangelintan oo si rasmi ah dadkan qaxooti rasmi ah laga dhigo, maadaama xaquuqyo badan ay ka maqan yihiin. Markii boono qofku haysto raashin oo keliya ayuu qaadanaya, laakiin balse markii qofka uu qaato manifest xaquuqyo badan ayuu helayaa. Xaquuqyadaas hadday noqoto guri, hadday noqoto marmar guri la bixinayo, waxaa lagu bixiya manifesta. Haddii alaab la bixinayo badan ama mar manifesta lagu bixiya. Sidoo kale dibadejin buufis ayaa heli karaan, bambajo kale ayay helayaan iyo qodobo kale iyo faa'iidooyin fara badan ayuu leeyahay manifesta. Sidoo kale manifesta waa caalami, international ah, waa qaxooti diiwaangelisan, dhammaan macluumaadkaada ku jirto oo dal iyo dibadda haddii oo laga baaro qadka laga heli karo. Waana fursad aad u fiican dadkan qaxootiga cusubne. Fursadaasna waa hadda u socotaa, maadaama dad badan ay ku qaadatay muddo badan, dadaa 7 sano, 8 sano uu sugaayay alienka oo la sugaayay. Sidoo kale manifesta, sidoo kale waxaa faa'iido ah in dadka qaangaaryaalka dhammaan oo ka weyn da'dooda 18 sano in ay helayaan alien ama ID ama warqad yar ama oo sharci yar oo meel walba ku mari doono qaxootiyaha marmarkii raafi jiro, oo sharcigaas oo aad ugu badbaadayso dowladda Kenya, maadaama aad tahay qof refugee aqoonsi oo loo aqoonsan yahay. Wataa qodob kale haddii u dhaadhaco wararkii ugu dambeeyey dibadejinta. Maalmahan dambe isbedel badan ayaa ka socda Dhadhaab oo dhaqdhaqaaq fiican ayaa ka socda oo wadanka Maraykanka. Sidoo kale waxaa dad loo yeerayo oo pre-screening maraya qoysas fara badan oo 2015-kii, 2016-kii ilaa iyo 2018-kii oo wax maray iyo dad mar dhexdaas oo kaararkooda la kala jaraayo oo wixii qaangaaryaal ee kiis loo sameynayo ee pre-screening ay maraayeen. Ma isbuucu dambeysay pre-screening ayaa aad loo shaqeynaya. Sidoo kale dad ayaa lasii balamayay CIS ama INS oo Nairobi loo qaaday isbuucu dambeysay taarikh 8. Way kusoo mareen, way soo laabteen. Guruubyo fara badan ayaa pending ku jiro, kuwaasoo loo shaqeyn doono Waqtiyo kala duwan la belamiyey aykan insha Allah waqtigii saxda loo wici doono, muuqaalada dambe ay soo geli doona. Marka dadkaas CIS loo shaqeey kadib la dhameeyo, waxaa bilaaban doonto, sida aan wararka hoose aan maqlaynay, in caafimaad uu bilaaban doono. Caafimaad kadib fly. Marka ninka Ilaahay uu qadar ayaa baxayo, dhammaan qof walba ma baxayo. Waxaan waa baqta nasiib, waa nasiib wix Ilaahay kuu qadaro. Cambuuladaada meesha ka bishisahay cid kaa reebayso oo abuurta ma jirto. Dad badan ayaa hadda qaxootiga jooga 30 sano weligood allahooda wax u marin oo tirikoobley la iska dhaho. Balse haddii tirikoobkaada inta iyo qaxootigaada intaa iska joogtay, qadartaada wey Ilaahay kuu qoray. Dadna wax yar muddo yar ayay joogaan qaxootiga ay ka baxayaan. Hadda maalin dhexdaas isbuucyada u dambeysay waxaa arkaynay qoysas oo face to face loo dhejinayo oo u badan Bantu, Soomaali Bantu ayaa u badneed iyo hala yaroo minority, gaar ahaan qabiilada laga tiri badan yahay. Ilaa waxay gaarayeen 12 qoys ayaa face to face marayeen. Marka baryahan dambe hataa face to face waa loo yeeraya dadka qaar, waa baqta nasiib insha Allah. Wabillahi tawfiiq. Muuqaaladan waa soo badin doonaa. Fadlan like, subscribe iyo comment.